Jabuuti aa jirto, Soomaali Waqooyi Galbeedaa jirto, Soomaali NFD aa jirto oo Kenya ku nool. Soomaali dabcan waa la wadayahay, soo ma? Laakiin markay
Soomaali si
laakiin markay tagto Jamhuuriyadda Somaliland, markay tagto, adigu dadka aaminsanaa ka mid tahay oo na baray, weliba dadka na baray ee u halgamay, ee muuqaalada kasoo duubay, ee la dabaaldegay, ee xurriyaddooda aad usoo dhaweeya aad ka mid tahay.
Horta waxaa la yidhi nabadiidoo dilaac baa la yidhi. Waxa weeye Somaliland hortay baa taqaanay. Nin micnaha anigu intaa Somaliland soo qabtay oo media soo geliyey ma yihi, oo qof Somaliland keenay media anigu ma yihi.
Laakiin waa ka hadli jirtay, Qooqaagow, Waa ka hadli jirtay.
Soomaaliyana waa la yaqaanay, Somaliland waa la yaqaanay. Listen, listen. I dhegeyso, ii dhegeyso. Taasna waxaa keenaysa waa kasoo jeedista ama ku dhalashada aan ku dhashay. Waxaan ka dhashay Soomaali oo dhan oo aan dhabtooda ku wada fadhiyaa, oo dhammaan Soomaali oo dhan baan dhabtooda ku fadhiyaa, oo aan ii kala gurnayn, reerna ii lahayn, qabiilna ii lahayn. Laakiin Somaliland waa barta keliya, deegaanka keliya ee aan barida ku hayo, ee aan kasoo firxamay, ka awow, ka isir, ka ab aan kasoo kacay, aan kasoo kabsaday weeye. Sababtaan u duulinaya taasa ma idinkaa idin halleeya? Haddaa idinkaba soo maalinta aad leedihiin muuqaaladeeda ugu dambeeya soo daawo, maalintii aad gaarka u leedihiin, maalina waa maalin aad gaar u leedihiin. Insha Allah 1da Luuliya waa wada sugaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin maalina waa maalin aad leedahay oo lagula dabaaldegay, lagula farxayo. Maalinteeda waa layla farxaya, maalinkiina waa layla farxayaa, maalinkeena oo dhanna. Haddii Soomaali oo dhan ay maalin leedahay oo sinjiga Soomaalinimo maalin leeyahay, waa maalinta diinta Islaamka, oo dee waxa weeye aan maalin khaasa oo gaara aan ahayn. Markaas adigu ma wiil qaran baa tahay mise wiil qabiil baa tahay? Adaan su-aalka weydiinaya.
Inta aadan su-aashaas weydiin, waxaan rabaa inaan hal wax kuu sheego.
Ma intaanad waxba ii sheegin su-aashaada ka horeysaa, because dad kale tegay ma dee dad kale tegay, dad wada joogaynu nahay.
Maya, horta
Su-aal baan ku weydiinaya: ma wiil qaran baa tahay mise wiil qabiil baa tahay?
Wiil qaran maxaa ka wadaa? Ma fahmin.
Ma wiil qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya ku dagaalama oo sidaad iminka ii sheegayso oo kale waxaa tahay ah, oo aan aaminsanayn fikir kale oo ah dowlad kalena inaanay jirin, maamul kalena jirin, wax kalena jirin, ee keliya dowladdaas ku tiirsan oo aan qabiilaysta ahayn?
Yahow, qabyaaladdu horta way fara badan tahay, laakiin haddaa ay leedahay ma aaminsan tahay Soomaali iyo midnimadeeda, inaan horta indhaha istira ma fiicna. Waaqiciga inaan waaragtay runta abbaaraana qurux badan. Soomaali ma midaysna, oo hadday midaysan tahay maanta meesha ay taallo ma aysan aasheen. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waa jeclahay Soomaali inay midowdo oo isku timaado oo isku soo noqoto. Micnihii haddaan hadda ku dhaho Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa kan, khiyaali baan kaaga sheekeynayaa, because Soomaali ma midaysna. Maamulba gooniyo waxa weeye u dhistay. Mid baa layma imaan kara yiri, mid baa meel kala taagan, koox baa dowladnimo sheegatay, kuwo kalea kasoo horjeedo. Marka Soomaali ma midaysna, qadiyadeedana uma midaysna. Laakiin haddaa i weydiinayso su-aasha, ma jeceshahay Soomaali midnimadeeda iyo inay midowdo? Yes, inay midowdo, dadku walaala noqdaan, wax wada yeeshaan, dal iyo Haye.
Taas kuma weydiinayo. Anigu cid nacab cidi ma jirto, laakiin inaad tahay cunsuri qabiilkiisa ka jecel calanka Soomaaliya ku cunsuriyeysman. Micnaha cunsuri waxaan ka wadaa, cunsuri kama wado qof xun oo la tuuray. Cunsuriga waxaan ka wadaa, cunsurigu waa qofka ku dhega meel. Tusaale, haddaan sharaabka ku dhego oo aan sharaabkaas xayeysiiyo oo shirkadaha kale sharaabada kale oo dhan xayeysiiya, waan u diidayaa, cunsuri baan ku noqonaya, ma ogtahay? Marka calanka Soomaaliya halkaad leedahay waan jecelay Soomaali midowdo, calanka Soomaaliya waxaad ka jeceshahay calanka ka taagan dalka deegaanada aad adigu tagto 90%.
Adi qabiilkaaga ma necab?
Kuna dagaalantaa.
Adi qabiilkaaga ma necabta?
Ya?
Qabiilkaaga ma necabta adigu?
Qabiilkayga?
Ah.
Maya, maxaan ku nacayaa qabiilkayga? Ma nacay, laakiin ma gadayo qabiilkayga.
Okay, haddaba midaan ku sheegayaa: gobolka keliya ee calanka Soomaaliya uu ka taagan yahay, dowladnimo Soomaaliyeed ka shaqeyso.
Canshuur Soomaaliyeed laga qaado, airportka canshuurta Soomaaliyeed laga qaado, gobolkayga ku yaallaa. Adigana gobolkaagu waa dowlad gooniya.
Waa kee?
Waa calad gooniya. Su-aashaas inaa i weydiiso sax ma aha. Fiiri, su-aashaas inaa aniga i weydiisid sax ma aha.
Hadda calankaan hadeer markaan arkay, waa anigii markiiba su-aala kaa weydiinaya. Calankan calanka Hirshabelle uu 90% weeye, ma ogtahay?
Haye.
Waxaana tiri Soomaaliya aakhir saan bay noqonaysaa.
Haye.
Seebad adigoo calankii Soomaaliya, calankii Hirshabelle adoo ka sarraysiinaya, waybaad Soomaaliya inay ku midowda ku jeclaanaysaa calankii Hirshabelle sarraysiinaysa.
Meeshaas haddaa wax taqaano, wax Akhri, maxaa meeshaas ku qoran? Soomaaliya
Soomaaliya.
Vision of
Maya, calanka ku jiraan kuu sheegaya.
No, iska calanka waa lagu hardhay, calanka waa lagu hardhay, laakiin tani waa Somali vision waay, aragti waa dhalinyaro aqoon-yahaniinaha samaysay bahalkan, maaragtay isheeg projectgan oo picturekan samaysay.
Waxaan waa khiyaano.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, qooqaagow, anigu qabyaaladista miihi, anigu ma ihi nin sinjinaacab ku jiro. Adigu Somaliland.
Aha, qabiilka waa ku dheertay, qabiilka waa ku dheertahay, qabiilka waa ku dheertay. Aniga hay dhiiqaynin.
Ikaadi, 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 dhegeyso hal mar.
Dhiiqada iga daa, Cabdillah, waa ku Dhiiqada iga daa, iga daa.
Hadda aan wada hadalno. Aan wada
May, anigu dhiiqada xagga qabiil sheekadu hadday noqoto, siyaasad baad markiiba afka iga soo gelisay, markiiba qadiyad baad afka iga soo gelisay, markiiba qabiil baa ku xigay haddana.
Mayo, adaa i weydiisay. Su'aal i weydiisay, waa kaaga jawaabiya un.
Anigu xagga qabiilka iyo
Su'aal baa i weydiisay, waxaa igu tiri cunsuri miyaa tahay mase qarankaa jeceshahay?
Shan su-aalood baad weydiisay, tii Soomaaliyaad weydiisay. Maya, su-aashii Xamar baad weydiisay, tii Soomaaliyaad weydiisay, tii Somaliland baad weydiisay, sagaal qadiyadood baad weydiisay, sagaal qabiil baad weydiisay. Anigu wiil Soomaaliyeed baan ahay, dalkayguna waa Somaliland, dalkayga kalena waa Soomaaliya, sinjigayguna waa Soomaaliya. Wiil dadka iyo dadkuba wada siman yihiin baan ahay. Nin qabiilaystaa ma ihi, qabiilna kuma faano, reerna kuma faano. Calanka aan qaadanaya ma calanka aan ku dhiiranaya ma calankan dhiiggiisa iyo dhuuxiisa qaadanayana mid aan ama iska dambaysiinaya ma iska horraysiinaya ma waa mid qalbiyana. Markaa Shoodhe, waxaan kuu sheegayaa, anigu nin qabiil ma ihi, nin qaran baan ahay, magacayga kaga qoran tahay. Shoodhe, ha dhiiqaynin oo ku salaamaya, khayr baan ku rajaynaya.
Dhegeyso. Horta kuma dhiiqaynin. Shalay adiga waxaan ku baranay calanka Somaliland wato oo rafanayo oo dhulka ku rafanayo. Markaas maa wiil Soomaaliyeed mase maantaa tahay?
Maya, markaana wiil Soomaaliyeed baan ahay, haddana wiil Soomaaliyeed baan ahay. Soomaali ha u malayn inaan kuleeyahay wiil calanka buluug.
That's all. That's all. Kumaba dhihinba. Aniga ma that's intaasay ku egtaaba. That's all.
Dee baste, shalayna wiil Soomaaliyeed baan, maantana wiil Soomaaliyeed baan ahay. Haddana ma caddaan baan ahay, shalay qurba joog ma ahayn.
Hay.
Markaa dhiiqada iga daa, saaxib, waa ku salaamaya.
Haye Saaxiib, haye, waa mahadsan tahay. Thank you. Guuleyso, guuleyso.
Haye.
Haye.